Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa xadhiga ka jiray xarun cusub oo dhanka jimicsiga oo laga furay xaafadda Xara Awr ee magaalada Hargeysa. Waxaana xaruntani loogu magacdaray Fitness Club Gym, waxaana ka mid noqonaysaa goobaha jimicsi ee ku soo kordhay caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Xamse Xasan Maxamuud oo ka mida maamulayaasha xaruntani, isagoona ka warbixiyey. Wuxuu yidhi:
Inaad maanta xadhigga nagala jarto meheradda. Waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqanaa maanta inay u furan tahay meheraddii oo ay imanayaan dhalinyartii, waayeelkii, rag iyo dumar. Maanta way noo furan tahay oo bibenote Fitness Club Gym.
Dhankood iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Huda Cismaan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Nuux, iyagoona fariin u diray dhallinyarada kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa, taasoo la xidhiidha siday u iman lahaayeen goobtani jidhiska ah.
Waxa weeyaan waa gym aada u tayo badan. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad maasha Allah aad la socotaan, gaar ahaan hablaha, waqtiga habluhu ay gelayaan oo ah barqadii 10-ka ilaa 1da duhurnimo iyo 1da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo, waa labadaa shifti.
Gymtan Fitness Club Gym serviceyada bixiso waxaa ka mid ah inaad ka heli karto jimicsi aada u wanaagsan oo jidhkaaga u fiican. Waxaan aad baan kugu soo dhaweynaa. Waxaan uga baahannahay bulshooyinta ku dhaqan reer Hargeysa, dhalinyarada khaasatan iyo odayaashaba, xataa dumarku ay ku jiraan, inay nagala soo qayb galaan gymtay, nagu soo dhawaadaan. Wixii macluumaadee intaa dhaafsiisanna waxay ka helayaan gymta dhexdeeda.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikhaaliq Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ee xaafaddaasi, isaguna soo dhoweeyey goobtani.
Faraxsannahay in naloo hirgeliyey gymkan oo runtii aan aad iyo aada ugu baahnayn. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, ciddii miisaanka dhimaysa iyo cidda maaragtay miisaanka siyaadinaysa intaba, in laga heli doono adeeg hufan oo aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha meheradan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Fitness Club Gym oo maanta bilowgiisi uu noqonayo, waa halka ku yaalla, waa isgoyska Xeraa agtiisa. Qalabkii oo dhammina wuu yaalaa gymka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u boogaadinayaa dhallinyarada isku xilqaantay oo furatay meheradan. Waa maalin Jimcaha. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu barakeeyo oo wuxuu ka galay ay uga soo baxaan. Aad iyo aad baan dee nooga nasiib badantiin. Annaga waxaan dhulka ma olin waagaanu joogne. Ka kubadda jecel suu heunbaa waliba baa nasiib badnaa. Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ummadda soo reer Somalilandna waxaan leeyahay waa body fitness, waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee la qabto. Dadkan inaga wada cayilay, annaga qolada waaweyn maalmeelaan ka soo noqono ma joogno, laakiin qoladina yaryar iska ilaaliya, caafimaadkiinana dhisa, murugyadiina dhisa, waxaa kaga badbaadaysaan xanuuno ciidda ka badan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.